Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Turkiga oo Soomaaliya keenay diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab.
Puntland oo sheegtay inay mar kale saraakiil ajanabi ah ay ku dishay howlgalka ay ka wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan wadatashi ah la qaatay hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee isu diiwaan geliyey doorashada.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka dhacay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay in xal waara loo helo saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay bannaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Gaza.
Iyo dowladda Iiraan oo Maraykanka ka diiday qorshaha joojinta horumarinta hubkeeda nukleerka ah.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa duurnimo Arbacaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warka duur waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Wadajir. Waxaa duurkan idinkugu warrami doona anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Burhaan Diini Faarax. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hareere la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidan huwan ah, waxaana weeraradaasi ay ku bilowdeen qaraxyo. Sidoo kale isla xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wararkaaynu ku helina waxay sheegayaan inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada kuwa deegaanka ah. Waryaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal aada u xooganaa islamarkaana geystay khasaare kala duwan ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee macuusleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu markaasi ku dhex maray deegaan ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee gaari ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyeen ay kusoo weerareen deegaanka Ceel Hariiri, balse la sheegay in ciidamada deegaanka macuusleyda gobolka Hiiraan oo ka war helay ee ka hortageen, kadibna ay qarxiyeen. Waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaas uu ku geeriyooday mid kamid a ciidamada deegaanka macuusleyda ee gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa ciidamadii ka hortagay gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay kusoo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi Hiiraan maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hortageen weerarkaasi kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay una dhexeeyay ciidamada deegaanka macuusleyda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan kula yaala inta udhexeysa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in halkaasi weli laga maqlayo rasaas xoogan, islamarkaana ciidamada deegaanka uu soo gaaray gurmudyo kala duwan si ay iskaga caabiyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Beli lasoo dhaafay waxaa dagaalo xoogan uu ku dhex mareeyay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciidamada deegaanka macuusleyda ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kadib markii tiro dhowr jeer ciidamada deegaanka ee weerareen goobo ay markaas isku aruursanayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Puntland ayaa sheegtay in mar kale saraakiil ajaanib ah ay ku dishay howlgallo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay howlgallo ballaaran ka wadeen ciidamada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland oo howlgal kale ku qaaday firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa si buuxda kooxdaasi uga saaray ceelka lagu magacaabo Dacare oo dhaca deegaanka Shakaalooyinka ee aagga Toga Baalade, oo maalmihii lasoo dhaafay lagu sheegayey in kooxahaasi firxadkoodu ay ku dhuumaalaysanayaan. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo bayaan kooban soo saaray ayaa xaqiijiyay in ciidamada difaaca oo ay gacanta ku dhigeen ceelkaasi oo dhaca deegaanka Shakaalooyinka ee nawaaxiga Baalade, halkaasi oo ay ciidanku ka saareen firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanayay. Bayaanka ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku saaka howlgalka ay ku dileen laba firxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena ceelka ay ugu tageen hub, mootooyin iyo agab kale oo ciidan, islamarkaasina ay ciidanku qaybtood gubeen, sidoo kalena ay la wareegeen qaybaha iyo meelaha ay markaasi ku sugnaayeen kooxahaasi oo ay ka carareen. Ciidanka ayaa waxa ay markaasi ku daba jiraan firxadka kooxahaasi oo meel walba oo ay tagaan ay kaga dabagelayaan, iyaga oo doonaya inay soo afjaraan.
islamarkaasina aysan ka baxsan ciidanka difaaca Puntland. Howlgalka ciidamada difaaca Puntland ayaa weli sii socda tan iyo markii toga Miraale lala wareegay, islamarkaasina waxa ay ciidamadu sheegeen, gaar ahaan saraakiishu, inay ku daba jiraan kooxaha firxadkooda, islamarkaasina aysan ka hadhi doonin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa Soomaaliya inay keentay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ay ugu talagashay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona diyaaradahani lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay ku waramayso majaalada Middle East Eye, waxa ay sheegaysaa in dowladda Turkiga ay Soomaaliya keentay ilaa saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Diyaaradahan oo noocoodu yahay T-129 Atak ee Turkigu farsameeyo ayuu horey ugu deeqay in Soomaaliya uu seynayo ilaa lix diyaaradood oo noocan ah, laakiin saddexdii ugu horreysay ayaa Soomaaliya soo gaaray toddobaadkan, sida uu qoray wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo. Wargeyskan oo soo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga waxaa lagu sheegay in diyaaradahan maraakiibtii side ay Soomaaliya yimaadeen. Turkigu waxa uu sheegay in Soomaaliya diyaaradahan uu siiyey kadib markii tababarka ay dhammaysteen duulayaashii kaxayn lahaa oo Soomaali ah. Wargeyska Middle East Eye aanu xiganayno waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga in Turkigu uu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula jiraan. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee ciidanka Soomaaliya ay ku jiraan. Diyaaradahan waa nooca qumaatiga u kaca ee dagaalka, waxaana la yidhaahdaa T-129 Atak. Turkiga warshado ku yaala ayaana farsameeya, waxaana ay qayb ka yihiin mashruuc ballaaran oo Turkigu uu Soomaaliya ka taageerayo oo dhinaca ammaanka ah. Waxaana horey Soomaaliya loo keenay diyaaradaha duuliya la-aanta ah ee dalka Turkiga lagu farsameeyo, kuwaasoo Soomaaliyaba hadda howlgalla ka wada. Saraakiisha uu xiganaya wargeyskan waxay sheegeen in dowladda Turkigu ay Soomaaliya diyaaradahani geysay kadib markii ay Soomaaliya iyo Turkigu heshiis wada gaareen bishii Febraayo sanadka naga dhammaaday. Warbaahinta Turkigu waxay sidoo kale daabacayaan in Turkigu uu go-aan ku gaaray inuu kordhiyo tirada ciidamada Soomaaliya ka jooga, waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in Soomaaliya ay soo gaareen ilaa 500 oo askari oo dheeraad ah, kuwaas oo ku biiraya askar kale oo 500 gaaraysay oo ilaa bishii Abriil Soomaaliya imaanaysay. Waxay qayb ka noqonayaan askar gaaraysa 2500 oo askari oo Turkigu Soomaaliya ugu talagalay in labada sano ee soo socota ay ka howlgalaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan wadatashi ah la qaatay hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee isu diiwaangeliyey ka qayb qaadashada doorashooyinka xukuumaddu ay wado. Sumaya Cali Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi la qaatay hogaanka ururada siyaasadeed ee isu diiwaangeliyay doorashada. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu madaxweynaha ka warbixiyey dadaalada baaxadda leh ee 20kii sane lasoo dhaafay lagu bixiyey si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay si toosa codkooda ugu doortaan hogaan ka turjumaya rabitaankooda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ay ka go-an tahay in la dhammaystira hanaanka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod. Wadatashiyada iyo la tashiyada lala yeesha daneeyayaasha siyaasadeed waxa ay ka mid yihiin tiirarka muhiimka ee lagu xaqiijinayo hanaan doorasho oo daahfuran, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a hogaanka ururada siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo go-aanka dowladda ee dhamaystirka nidaamka dimuqraadiyadeed, iyagoo soo jeediyey in dowladda ay kordhiso wacyigelinta dadweynaha iyo nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha haatee, kulankan ayaa kusoo aadayay xilli xubnaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin nidaamka uu madaxweynaha ka wajahayo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalkan.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka, waxaana sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay shirkaasi ka sheegtay inay ka go-an tahay in xal waara loo helo saameynta ka dhalata isbedelada cimilada. Waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in wakhtigan ay horyaalaan afar caqabad oo waaweyn oo ay ka shaqeynayaan xal u helidooda. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay shirweynaha deegaanka isbeddelka cimilada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wakhtigan uu dalka wajahayo caqabado kala duwan oo ay ugu horeeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo halis ku ah jiritaanka dalkeena, sida uu hadalka u dhigay ra-isul wasaare ku-xigeenka. Isagoo sii hadlayay waxa uu sidoo kale intaa ku daray in halis sidoo kale ay wajahayso midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Iyo caqabado kale oo uu sheegay inay dadaallo ugu jiraan xukuumadda sidii xal loogu heli lahaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu waxa uu tilmaamay in caqabadaha waaweyn ee wakhtigan horyaala dalkeena inay ka shaqeynayso sidii loogu gudbi lahaa loona gaarsiin lahaa dalka horumar iyo midnimo waarta.
Dalkeenna Soomaaliya afar mushkiladood oo waaweyn baa horyaalla. Afartaasna raggii loo igmaday inay wax ka qabtaan meeshan waa fadhiyeen iyo hablihiiba. Ta koowaad waxaynu odhan karnaa waa mowduuca la xidhiidha la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab oo halis ku ah inaynu sii jiri doonnaba. Ta labaad waa halista soo wajahaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta saddexaad waa arrinta isbeddelka cimilada. Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, talana kasii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisa.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay bannaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wararkaan ka helayno banaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo waramayaan in qarax khasaare kala duwan dhaliyo uu ka dhacay banaanka degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan qaraxaasi lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaa ku sugnaa banaanka degmadaasi, waxaana ay ilwareedyo kala duwan oo dhanka ammaanka ay xaqiijinaya in qarax uu ahaa nooc miin dhulka lagu aaso, islamarkaana uu haleelay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa in qaraxaasi uu dhaliyey. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba askari, in ka badan saddex kalena ay ku dhinteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxaas ayaa waxay sheegeen in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen qaraxaasi, kuwo kalena ay dhaawaceen. Maleeshiyadu waxay sheegtay in qaraxaas uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku haleelay banaanka degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ilaamaha ammaanka ay uga hadlayaan qaraxaasi khasaaraha dhaliyay ciidamada dowladda lagula eegta banaanka degmada Qoryooli, marka laga tago sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyo iyo weeraro kala duwan waxay ku beegsadaan askarta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale askarta Midowda Afrika ee ku sugan gobolada dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay wajahayaan dagaalo xoogan iyo duqeymo dhanka cirka ah oo ay dowladda Soomaaliya la beegsato saldhigyada ay ku leeyihiin gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ku wajahaya furimaha hore ee dagaalka.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Cabdicasiis.
Waxaa kordhay tirada dadka ku dhintay duqeymo Yahuuddu ay ka geysteen Gaza, iyadoo saacadihii u dambeeyey marka la eego tirada lagu dilay dhulka reer Falastiin ee Gaza ay gaadhay 95 ruux. Sidoo kale 440 ruux ayaa ku dhaawacmay weeraradii u dambeeyey 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay marinka Gaza. Tirada guud ayaa sidoo kale korodhay, iyadoo gaadhay 54,607 ruux oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu sii marayo 125,341 ruux tan iyo markii duulaanka gardarada Yahuuddu ay ku bilaabeen dhulka reer Falastiin 7dii bishii Oktoobar sanadii 2023. Sidoo kale markii weerarada rigorcelisku ay dib u bilowdeen, Yahuuddu ay jebisay heshiiskii xabajoojinta bishii Maaj bartamaheedii. Tan iyo xilligaa waxaa lagu dilay Gaza 4335 ruux, iyadoo la dhaawacay 13,300 oo ruux.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan oo Ayatullaahi Cali Khamenei yidhaahdana waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Tehraan aysan ka tegi doonin tayeynta uraniumkeeda, isagoo diiday dalabka muhiimka ah ee ka imaanaya Mareykanka oo ku saabsanaa in xal laga gaaro arrinta ku saabsan waa muranka muddada dheer soo taagnaa ee ku saabsan barnaamijka nukleerka dalka Iiraan. Faallooyin laga bixiyey ayaa muujinaya in hogaamiyahan uu si weyn uga biyadiiday, iyadoona uu hadalkan ka sheegay khudbad uu jeediyey maanta oo Arbaco ah.
Mareykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo waxa ay hadda ay ka leeyihiin ama wadaxaajood ka leeyihiin arrinta ku saabsan hubka nucleerka iyo uraniumka dalka Iiraan. Arrintan tayeynta uraniumka ayaa weli waxa uu yahay qodob xasaasi ah oo ergada labada dowladood horyaala.
Warkii duurad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.
Kulmiyow, waad kulmiseen oo bulshadii baad kulmiso, indheergaradkii baad kulmiso, abwaanadii baad kulmiso, Soomaali weyn baad kulmiseene. Maamulkiinna karaarsan iyo warbaahintiinna kobcaysa kalsooni baan ku qabnaayoo kulliba laydin jeclaaye. Kariim baan barinee kalsoonideenna.